Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo u yeedhay safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho si wax looga weydiiyo waraysi uu bixiyey maalmo ka hor, iyadoo la gaarsiiyey qodobo adag oo digniina. Ciidamada Somalilan oo u ruqaansaday dhinaca magaalada Laascaanood kadib doorashadii madaxda maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo saansaan colaadeed oo ka soo bu'aysa deegaanadaasi. Dowladda federaalka oo soo saadhay digniino ku fooraraha mucaaridka, kuwaasoo sheegayaha in maxkamad la isku soo taagaya aflagaadada ka dhanka ah dowladda ee la marsiiya baraha bulshada iyo warbaahinta. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay istaraatiijiyadda ciidanka Masar ee la keenaya gudaha Soomaaliya si ay ugu biiraan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika iyo goobaha loo diyaariyey inay degaan ciidankaasi kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Iyo shabaabkii ugu badnaa oo lagu arkay qaybo ka mid ah koonfurta gobolka Muduga. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee diyaargarooba saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho, Suleymaan Dadeefo, si wax looga weydiiya hadalla uu dhowaan ka sheegay warbaahinta, kuwaasoo ku saabsanaa ciidamada Masar ee la keenaya gudaha dalka Soomaaliya. Sida ay soo xigatay warbaahintu, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa safiirka Itoobiya la wadaagtay go'aano culus, waxayna u sheegtay in hadalladaasi ay faragelin iyo xadgudub ku ahaayeen arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa si toos ah loogu wargeliyey safiirku inuu faraha kala baxo arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya, islamarkaana uu ku ekaado shaqadiisa diblomaasiyadeed, si aysan mar kale u dhicin xiisad ka dhex qaraxda labada dal ee deriska ku ah gobolka Geeska Afrika. Safiirka dalka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho, Suleymaan Dadeefo, oo dhowaan uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay in ciidamada Masar aysan nabad ka keenaynin gudaha Soomaaliya, ayna u socdaan oo kaliya in ay dhibaato abuuraan, taasoo dhalisay hadalhayn xooggan. Dadeefo ayaa sidoo kale tilmaamay in Itoobiya aysan wax cabsiya ka qabin haddii la keeno ciidamo ka socda dalka Masar, wuxuuna diray fariin cad oo uu ku sheegay inay awood u leeyihiin in ay cid kasta iska difaaci karto Itoobiya. Annagu ma nihin kuwo cabsi qaba ama dareemaya khatar, waxaan awoodnaa inaan isdifaacno, ayuu yidhi Suleymaan Dadeefo kadib waraysi uu siiyey telefishinka ku baxa afka Soomaaliga ee Universal TV. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana si cad ugu sheegtay safiirka Addis Ababa inaan mar dambe indhaha laga qarsanaynin, islamarkaana ay dowladdu qaadayso tallaabooyin jawaaba haddii uu farageliyo arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya, islamarkaana uu soo dhaafo shaqada diblomaasiyadeed ee uu u jooga Muqdisho. Hadalka safiirka ayaa waxa uu ku soo aaday iyadoo dowladda Masar ay si rasmiya u soo gabangabaysay tababarkii ugu horreeyey ee ciidanka ay u soo diraysa gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ku biiraya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka, oo markii ugu horreysay ay ciidanka Masaaridu qayb ka yihiin. Ciidamada la soo dirayo ayaa qaatay tababar heer sare ah oo la xidhiira ilaalinta nabadda, iskaashiga caalamiga ah iyo la qabsiga xaaladaha adag ee gudaha Soomaaliya, Xarunta Qaahira ee nabadda halganka iyo tababarka ee CCCPA ayaa soo xirtay tababarkani oo si wada jira ay u maamuleen hay-addan oo kaashanaysa wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar, iyadoo taageero muuqataha laga helay dalka Jabaan oo bixiyey gargaar dhaqaale iyo mid farsamo. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaana si weyn u soo dhoweysay ciidankaasi tababarka loo soo xiray, iyadoo sheegtay inay ka howlgeli doonaan ama la dejinayo gobollada Hiiraan, Shabeellada Hoose iyo gobolka Gedo ee dhaca xaduudda koonfureed ee dalka, soodina la leh waddamada Itoobiya iyo Kenya. Xukuumadda Addis Ababa ayaana durbadiiba muujisay walaaca xooggan ee ay ka qabto imaatinka ciidamada Masar, iyadoo ay jidho xurguf u dhaxaysa labada dal oo salkaa ku haysa biyo-xireenka Itoobiya ay ka fulinaysa webiga Niilka ee Grand loogu yeeray, kaasoo xarigga ay ka jaraysa Itoobiya sannadka 2026. Si kastaba, howlgalka ee AUSSOM-ka oo haatan dalka ka bilowday ayaa lagu qiimayn doonaa waxyaabaha uu ku soo kordhiya Soomaaliya, maadaama dalal cusub lagu soo kordhiyey, halka askarta howlgalkani qaybta ka ay si toosa ula howlgeli doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa tahay, halkaad inagala socotaan waa shabakadda Garaad TV. Ciidamada Somaliland ee ku sugan furimaha hore ee jiidda degmada Oog ee gobolka Sool ayaa u ruqaansaday dhanka magaalada Laascaanood kadib doorashooyinkii ka dhacay halkaasee lagu doortay madaxda sare ee maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Xogaha aynu helnay ayaa tilmaamaya in ciidamada Somaliland amarkani uu siiyey taliyaha milatariga Somaliland, iyadoo la filayo in ciidamada milatarigu saddex jiha oo kale ay kaga durkaan dhanka magaalada Laascaanood. Amarkani ciidamada horay loogu raray ayaa xoguhu ay sheegayaan inuu ka dhashay kadib markii madaxweynaha dib loo doortay Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye isla shalayba uu ku dhawaaqay inuu duulaan ku qaadayo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga si uu u soo geliyo gacanta maamulkiisa, taasoo abuuri karta jawi colaadeed oo cusub. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo labada dhinac ah, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal uu dhex maro labada ciidan ee Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana xaaladdu ay u saansaan eg tahay haatan mid dadaaladii nabadeed ee ka socday gobollada bariga burinaysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo horay u ballan qaaday inuu ka shaqaynayo nabadda labada dhinac ayaa u muuqdaha mid burinayaha ballantaasi kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saamayn toos ah ku yeelatay xaaladda deegaanadaasi, iyadoo si weyn dadaal ugu bixisay dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo ah dowlad goboleed hoos tegaya xukuumadda Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee bilaabmay xaaladda cakiran iyo ruqaansiga ciidamada Somaliland ayaa tusinaya bulshada in mar kale ay bilaabantay jawi colaadeed, iyadoo la eegaya sida xaalku uu ku dambeeyo. Mas-uuliyiinta maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, laga soo bilaabo guddoonka baarlamanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenka, waxay si wada jira u ballan qaadeen in ay gacanta maamulka cusub ku soo celinayaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, arrintaas oo loo qaadan karo fariin muujinaysaha colaad dhaba oo dib ugu soo laabata deegaanadaasi. Magaalada Ceerigaabo waxaa hadda si buuxda u maamulayaha Somaliland, iyada oo ay kol hore iskaga qaxeen shacabkii beelaha Hartiga ee wax ka deganaa magaaladaasi. Guddoomiyaha xisbiga ka ah ee Somaliland ayaa si weyn kaga digay hadallada ay ku celceliyeen mas-uuliyiinta maamulka cusub ee Waqooyi Bari, isaga oo ku baaqay in la ilaaliyo nabadda iyo wada noolaanshiyaha dadka oo aan colaad laga ridin gobolka Sanaag, isagoo ugu dambayntiina ku hanjabay in dadka reer Ceerigaabo ay yihiin kuwii hore ee aysan ahayn qaar cusub oo imika la keenay. Xeerlaalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku shaaciyey inuu gacanta ku hayo galdacwadeed la xidhiidha aflagaadada, sumacadilka.
iyo iskudirka bulshada ee lagu faafinayo baraha bulshada. Xeer ilaalinta oo faahfaahisay dacwadda ayaa sheegtay inay ku jiraan kiisas la xiriira faafinta sawiro iyo muuqaallo anshaxumaa, faafinta beenta iyo kicinta bulshada dhexdeeda, iyo aflagaadada loo geysanayo shakhsiyaadka gaarka ah. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in kiiskani dad loo maxkamadeeyey, kuwo kalena ay haatan ku socdaan baaritaano dheeraad ah si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Kiisaskani ayaa muujinaya sida falalka nuucaniyihi ay khatar ugu yihiin xasiloonida bulshada, sumcadda dadka, amniga iyo kalsoonida guud ee bulshada, ayaa lagu yiri bayaanka xeer ilaalinta. Xeer ilaaliyaha guud ayaa sidoo kale digniin adag u diray cid kasta oo ku kacdaha falal ka soo horjeeda shuruucda dalka iyo sumcadda shacabka, wuxuuna tilmaamay in la maxkamadayn doono cid waliba oo lagu helo taasi. Xafiisku isagoo gudanaya waajibaadkiisa ku aadan ilaalinta sharciga, kala dambaynta iyo badqabka bulshada, waxa uu digniin adag u dirayaa cid kasta oo ku kacdaha falal ka soo horjeeda shuruucda dalka iyo sumcadda shacabka, isagoo ku wargelinaya in tallaabo sharciya oo adag laga qaadi doono kuwa lagu helo si loo ilaaliyo sharafka, sumcadda iyo nabadgelyada bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa intaa la raaciyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu adkaynayaa in ilaalinta sharciga, ka hor aag dembiyada iyo difaaca sumcadda bulshada ay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee xaqiijinaya nabad waarta iyo horumar bulsho oo joog. Sidaa durba loo fasirtay, digniinta ka soo baxday xeer ilaalinta qaranka waa mid ku fooradha siyaasiyiinta mucaaridka oo muddooyinkii dambe xoojiyey hadalladooda ka dhanka ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka, kuwaasoo dowladdu ay u aragto in ay aflagaado iyo sumacadil ku yihiin madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda. Waxaana hadda xeer ilaalintu ay si cad u sheegtay in maxkamad lasoo taagi doono cid walba oo lagu helo sumacadilka iyo inay meel uga dhacday sharafka qof muwaadin Soomaaliyeeda iyo hadallada iskudirka bulshada ee laga jeediya baraha bulshada. Dabcan hadalladaasina waxaa ka mid ah kuwa ka soo yeeray siyaasiyiinta mucaaridka oo ugu horeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo hadallada uu jeediyey kuna qoray bartiisa gaarka ah ee Facebooka ay ka mid ahayd qof iyo qori iyo in la sameeyo kacdoonno colaadeed oo ka dhanaha dowladda kana dhacaya magaalada Muqdisho. Xeer ilaalintu iminka waxay sheegtay inay socdaan baaritaano, lamana ogaha in madaxda mucaaridku ay qeyb ka yihiin dhinacyada ay baaritaanadu ku socdaan si maxkamad loo soo taago. Horey maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u qabatay kiisas la xiriira kicin bulsho oo ka dhashay gabdho isku dhex dagaalay baraha bulshada, kadibna u rogay dagaal qabiil, kuwaas oo lasoo xiray kadibna la xukumay, inkastoo markii dambe laga sii daayay xabsiga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ay weheliyaan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xarunta wasaaradda ku qaabilay taliyaha difaaca safaaradda Masar ee magaalada Muqdisho, Korneyl Axmed Faatix Cabdilsataar Al Xuseyni. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga milatari ee labada dal, barnaamijyada tababarka ciidanka iyo dardargelinta diyaargarowga ciidanka Masar ee ka qayb noqonaya howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta labada dhinac waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay iskaashi buuxa oo dhanka difaaca si loo xoojiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka, gaar ahaana dadaalada lagu xaqiijinaya amniga waddanka. Wasaaradda gaashaandhigga waxa ay soo dhoweysay kaalinta ay Masar ku leedahay taageerada ciidamada Soomaaliyeed iyo doorka ay ku leedahay howlgalka AUSSOM-ka, iyadoo loo arko tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga gobolka. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay istaraatiijiyadda iyo goobaha loo diyaarinayo ciidamada Masar inay ka degaan gudaha Soomaaliya oo uu ka mid yahay gobolka Gedo ee dhacaha koonfurta dalka, halkaasoo dowladda Itoobiyana ay si weyn uga walaacsan tahay tallaabadaasi. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay qaababka ay ciidamada Masar ula howlgalayaan dowladda federaalka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Oo dagaal adag kula jira argagixisada Shabaab. Dowladda Masar ayaa dhowaan la qorshaynayaa in ciidamo kumanaana ay ku soo biiriso howlgalka ee AUSSOM-ka ee Soomaaliya si ay uga qayb qaataan xasilinta geyiga Soomaalida iyo la dagaalanka argagixisada. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay buuxdhaafiyeen aagga degmada Xaradheere ee gobolkaasi, sida ay noo sheegeen ila dadka deegaanka ah. Maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee gaaray halkaasi ayaa la soo wariyey in ay ka kala yimaadeen qaybo ka mida gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Wararka ayaa intaa ku daraya in xubnaha Shabaab ay fariisimo cusub ka samaysteen bannaanka degmada Xaradheere iyaga oo kadib halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub. Al-Shabaab ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa inay isku ballaariso deegaanada hoos yimaada Xaradheere, kadibna ay soo weeradha magaaladaasi istaraatiijiga ah oo horey looga saaray. Xaalad kacsanaan ayaa laga dareemayaa deegaanada laga arkay maleeshiyada argagixisada ah ee gobolka Mudug, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal uu dhaco. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda oo ka war helay arrintani ayaa iyaguna isku fidiyey dhammaan wadooyinka soo gala degmada Xaradheere si ay uga hortagaan abaabulka cusub. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa sheegay in ay soo gaartay xogta Shabaabka ku sugan halkaasi, balse waxa uu tilmaamay in ay diyaargaroobeen islamarkaana ay difaaci doonaan degmada Xaradheere iyo deegaanada ku xeran. Gobolada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda guluf ballaaran oo ka dhana argagixisada, waxaana iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda. Si kastaba, Xaradheere ayaa ah degmo istaraatiijiya oo leh marino muhiima, waxaana khawaarijta laga xoreeyey sanadkii 2023 kadib markii howlgal milatari oo culus ay ku qaadeen ciidamada dowladda, Daraawiishta Galmudug iyo macawisleyda. Dowladda Kenya ayaa hadda suuqyo cusub u raadinaysa beeralayda qaadka ee dalkeeda, iyadoo ballaarinta dhoofinta qaadka miraaga ay noqotay mudnaanta koowaad ee maamulka William Ruto. Madaxweynaha Kenya oo dhowaan la kulmay beeralayda qaadka ee gobolka Meru ayaa u sheegay in isdhexgalka uu la leeyahay Somaliland iyo Jubbaland uu u furi karo ilo dhaqaale oo cusub oo ay ka faa'iidaystaan beeralayda. Ganacsatada qaadka miirowga ayaa wajahaya caqabado badan, gaar ahaana suuqa muhiimka ah ee Soomaaliya. Bishii Febraayo 2025, muran ku saabsan qiimaha ayaa sababay in beeralayda Kenya ay joojiyaan dhoofinta Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey dilaalada in ay ku iibsadaan qiimo jaban, halka koox kalena lagu eedeeyey in ay dul saartaan canshuuro xaddaafa. Arrintani waxay kicisay mudaharaadyo ay wadooyinka Muqdisho ka dhigeen haween ganacsata Soomaaliyada oo ka cabanaya sicir bararka iyo qiimaha qaadka ee sare loo qaaday. Dowladda Kenya ayaa kadib faragelisay, iyadoo wasiirka beeraha uu ku dhawaaqay qiimo cusub oo kor loogu qaaday, kaas oo lagu daray heerarka qaadka miirowga. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.